Dagaalka gala.
Inoo dhammaaday. Waxaynu doonaynaa u ducayno Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto, qabriyada inuu Ilaahay u waasiciyo, hadiyad qurux badan inuu Ilaahay qabriyada ugu geeyo, dhammaantood qabriyadooda inuu beerbeeraha jannada Ilaahay uga dhigo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii ay noo saan ugu faraxsannahay Ilaahay iyo malaa'igtiisu ugu faraxsanaadaan. Qabriyadooda Allaha nuuro, qabriyadooda Allaha nuuro. Qoysaskoodiina Ilaahay waxaanu uga baryaynaa cawil khayr qaba. Ilaahay qoysaskooda cawil khayr qaba ha siiyo, samir iyo iimaan Allaha ku dada qalbiyadooda. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa innagu kuwa hanta dadkay ka tageen iyo agoomahoodii kuwa hanta in Ilaahay inaga dhigo, inaynu noqonno kuwa aan marnaba ilaawin Allaha inaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala midnimadeenna ha xoojiyo, dalkeenna iyo dadkeenna Ilaahay lugaha ha u taago, khilaafka iyo dhibka Allaha inaga dhex saaro, kuwa inaga lunsana Allaha inoo soo hadeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa amni iyo ammaan baan Ilaahay ka baryaynaa, nabad waartaan Ilaahay ka baryaynaa, midnimo Soomaaliyeed baan Ilaahay ka baryaynaa. Ummadda Soomaaliyeed quluubtooda Allah isu xaadhaanu leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa lunsan ee waxa xun isu geysanaya, siyaasiyiinta ah ee shacabka Soomaaliyeed kala haya, Ilaahay ha soo hadeeyo. Haddaanay hadeysmayna, Allah inaga qabta dhibkooda. Innaga Ilaahay waxaan ka baryaynaa, nationkaa dhashay baynu nahay, kuwa aan dulmiyin cidna dulmiyin Allah inaga dhigo, kuwa aan iyagu isdulmiyin Allah inaga dhigo, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala garta waajibaadkooda Allah inaga dhigo. Yar iyo weyn Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu quluubteenna mideeyo, inuu wax wanaagsan Ilaahay ina waafajiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo kuwa lagu daydo, wax fiican lagaga daydo, aynaan noqonin dad dad dulmiya ama dad dhibaateeya aynaan noqonin baynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaa Rabbi subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa wiilasheenna dhaawaca ah aad arkayseen ee maanta laxaadkoodii ka curyaamay, Ilaahay inuu siiyo deganaansho badan iyo qalbiyadoodana damaaniina uu geliyo. Ilaahay kuwa daryeela innagana ha inaga dhigo. Nationka oo dhan maanta ogaadaan, iyagana maanta Ilaahay subxaana wa tacaala ha u dhib yareeyo, ha u fududeeyo. Waxba Ilaahay kuma aha. Waxa uu ninka maanta dhakhtarka ah ee aan Ilaahay aaminsanayn uu yidhi dawo ma lihidiin, Ilaahay baanu ka baryaynaa malaa'ig dawadooda wadda inuu soo diro, cagahooda uu ku taago. Wanaag bay sameeyeen, cid may ku duulin, dad may dulmiyin, guryahooda ugumay tegin, guryahoodaa loogu yimid, caruurahooda iyo dumarkoodaa loogu yimid. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala baanu baryaynaa 99-ka magac iyo inta u qarsoon bale, waxaan ka baryaynaa inuu cagahooda noogu taago oo ay caafimaadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba kuma aha iyagoo maanta jiifjiifa oo cagahoodii lugahoodu dareen lahayn, Ilaahay inuu dareen siiyo. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala annaga waxaanu ugu ducaynaa si niyad ah, Ilaahay subxaana wa tacaala laxaadkooda ha u soo celiyo, laxaadkooda Allah ha u soo celiyo, laxaadkooda Allah ha u soo celiyo. Annagana kuwa dayaca Alla nagama dhigo, abaalka ka abaalka dhaca. Ama waad mahadsantihiin.